Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, qaybtii siyaasadda ee barnaamijka ayaan u galaynaa. Maantana waxaa marti noogu ah wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha qaranka iyo warshadaynta, mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Inta aanan barnaamijka gudagelin, waxa aan soo korxaadinaynaa ama aan soo dulmaraynaa taariikhda wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha qaranka iyo warshadaynta Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu dhashay sanadkii 1966-kii, waxaana uu wax ku soo bartay Jamhuuriyadda Jabuuti ama magaalo madaxda Faransiiska iyo wadanka Maraykankaba. Waxa uu soo bartay dhaqaalaha, qaar ahaana xagga maamulka xafiisyada. Sanadkii 1992-kii ayuu dalka kusoo laamay Ilyaas Muuse Dawaale, waxaana uu horeyntii si kooban uu shaqo uga qabtay jaangooynta ama planificationka dalka. Waxa uu noo tilmaamay in uu wax ka soo qabtay ama uu qoraalka kasoo qeyb qaatay qodobkii u horeeyey ee qaabilsanaa hanuuninta ama jahaynta dhaqaalaha ee dalka. Waxa uu wasiirku uu kasoo shaqeeyey xagga marsada oo howlo badan uu kasoo qabtay. Ugu dambeyntii xafiiska isticmaalka marsada ee exploitationka la yidhaahdo uu kasoo qeyb qaato oo madaxu ka ahaa. Waxa uu dabadeed u go-ay xagga ganacsiga. Waxaa wasiir u noqday oo uu qabtay wasaaradda maaliyadda, dhaqaalaha qaranka, oo markaa ilaa ay ku jirtay miisaaniyaddu ayuu noqday wasiirku. Waxaana iminka uu yahay wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha qaranka iyo warshadaynta. Maanta haddaba waxaa la yidhi wax la raajaara kuma sama, riyuhuna migilka kuma samee. Hadalka waxaa inoo bilaabi doonaa waraysiga saaxiibka Rabadaan.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. Mar kale sacaadat alwasiir, kusoo dhawow bare qaybta siyaasadda ee barnaamijkeenan Waayaha. Waxaan jecelnahay marka hore inaan ku bilowno waraysigeega inaad noo macnayso ood noo faahfaahiso. Inta badan dadka waxaa iskaga darsama maaliyadda, miisaaniyadda, dhaqaalaha, maxay kala yihiin, xidhiidhka udhexeeyaana muxuu yahay?
Wallahi runtii horta waxaan jeclaa inaan hambalyo gaar ah aan usoo jeediyo madaxda iyo maamulka hay-addan RTD-da oo aan aragno firfircooni badan iyo fikrado jadiida ay muujinayaan amba usoo bandhigayaan shicibka reer Jabuuti. Waxaan xilligaasi aan ognahay arrimo emisonyaal qaarkood oo door ah baryahan dambe socda. Tanina waxaan isleenahay waato iyaduna sii xoojinaysa uun sharafta iyo dhaqdhaqaaqa RTD-da, raadioga iyo telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Tani aan u fadhina maanta oo ah dee tu iyadu aan islahayn waa loo baahnaa si looga wada xaajooni karo oo loo wareysani karo madaxda dalka maamulka qayb ka haysa ka ciyaarta shicib weynaha iyo lase intayadan madaxdii aan waxyaabo qaarkood aan isku weydaarsan lahayn amba dareen shicibeed oo halkan aan ognahay barhkood in kale aanan ogeyn, ininkuna aad wax naga weydiini kartaan. Deed halkan anakuna intii fikrad iyo lase aan ugu hayno jawaabo su-aalahan badan ee dadku ay isweydiinayaan. Hambalya baan mar kale aan leeyahay. Su-aashaa baan usoo noqonayaa maaliyadda, miisaaniyadda iyo haddii aan idhaahno
dhaqaalaha
dhaqaalaha amba jaangoyn, intuba waxay la wada halmaamaan horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti sidii looga hirgelin lahaa weeyaan. Dalal badan iyo lase nidaamyo badan oo kala gedisan baa jira. Waxay nidaamyada ay kala yihiin haddaba waa wasaaradda maaliyadda unbay caadi ahaan laysku wada odhanayaa. Dhaqaalihii iyaa isagu afar qaybood u kala baxa haddaad kala saarsaarto. Wuxuu galaa miisaaniyad buu galaa, waxaan afka qaraar budget-gaan ku odhanayno. Dhaqaaluhu laakiinse intaa un maahan waxa uu ka abuurmo ama lase laka maareeyo. Waxaad u baahan tahay inaad hesho intii kale ee iyaduna hay-adaha ambulase dhaqdhaqaaqa, waxaan épargne-ga lagu odhanayo, kaydsiga, iyaduna waa qayb iyay ka tahay, qayb dhaqaalaha ka mid ah un weeyaan. Waxaa iyaduna ku jirtaa aada soo qaaday xoolahan ambulase lacagtan dibadda nooga imanaysa Oo haddii ay noqoto dhinaca macaawinaadka, haddii ay noqoto dhinaca amaaha, haddii ay noqoto amba maalgashiga iyaduna oo dhinac kalaa qayb kalaa ayaa iyaduna ka mid ah. Dhowrkaa qaybood bay u kala baxdaa dhaqaalaha Jabuuti ugu kala baxaa. Inta gaarka loo leeyahay baa iyaduna halkan iyaduna maaragtay qayb weyn dhaqaalaha dalka ka qayb gasha. Wasaaradda maaliyadda xilli leeyahay haddaba intaa weeyaan waxa ay ka kala kooban tahay. Waxaa soo raacda bayaac mushtarkii iyo lese iyaduna oo galaya in dowlad ay ku jirto iyo in uu inta gaarka u leh amba sector privega la odhanayo iyaduna ah. Xilligaasi miisaaniyadda haddaad sheegto waa budjeegii weyaan. Dalku dee dhaqaalihiisu dakhli iyo wuxuu leeyahay
Iyo kharash ba
iyo lase kharash. Miisaaniyaddu haddaba waxay badideedu ay ku kooban tahay dakhligii iyo kharashkii sidii ay u
isku dheelitir lahayd
isku dheelitir ay iskugu ay u ogaani lahayd.
Soo ururintii
Cashuuraad bay noqotay, amboogani iyo ay noqotay iyaduna maaragtay macaashal macaashka aan odhanayno, iyo lase intii kale ee lacag
maaliyaddu waa dakhliga iyo kharashka.
dalkii gudihiisa ka soo gelayay bay dee noqonaysaa. Kharashkiina waan ognahay deed waa kharashkii dowladeed, waa kharashkii iyo isaguna uu yahay. Halkaa weyn haddaba shaqada ay hayso wasaaradda miisaaniyadda xilligaan ka hadalno, ta dhaqaaluhu xilligaasi amba ta finanska aan odhanayno amba lese wasaaradda maaliyadda xilliga aan af Soomaaliga aan ku leenahay, dhaqaalihii guud oo ku dhan weyn waxa ay taabanayso hab amba jaangooyin ahaan xilliga loo eego labadu way isgalayaan. Dalal qaarkood wasiir gooni uu jooguu noqdaa, dalal kale sida Faransiiska oo kale wasiir buu ahaa shalayto, guvernemaankii ugu dambeeyey wuxuu noqday secretariat d'etat waxaan la odhanayo ayuu noqday.
Wax ogaan dowladeed.
Dalal kale waxaa dhacda inuu budjeegu uu gooni yahay, finansku uu isaguna maaliyaddu ay gooni ay noqoto, dhaqaaluhuna gooni uu noqdo. Waa dalalka waaweyn sida Faransiiska oo kale ah.
Wayta wayta wayta
Xilligaas sidaa bay u kala baxbaxayaan. Isku wada gee waa dhaqaale iyo maaliyad weyn waxaan ka wada hadlayno.
wayta. Haddaba
Mid mudaatana xilligaas waan isku wada noqonnaa dee xilliga ay guvernemaaga ay noqoto amba wada shaqaynta dhexdeeda ay noqoto.
wayta waan usoo noqonaa taa wada shaqaynta. Mudane wasiir, kolkaa dhaqaalaha dalkeenu muxuu ku dhisay, muxuu ku salaysan?
Dhaqaalaha dalkeenu haddii aan su-aashaada fahmay Maxamedow, waxa uu ku dhisan yahay dhowr tiir buu ku tirsan yahay.
Hay,
Dhaqaalahaasi waxa uu yahay mid annaka aan abuurno oon dhaqdhaqaaqiisa Jabuuti uu ka abuurmay weyaan. Waa waxaan noo soo aan dalbanayna ee dibadda nooga imanaya ee soo dibadda ka keensanayno, iyo in oo cashuurtii laka qaadada xilligaas, iyo in kale oo dadkii maalqabeenadii magaalada ka shaqaysanayay Jabuuti cashuuraadkii macaashal macaashkii wixii patanta loo odhanayay ay bixinayeen, iyo lase intii kale ee dowladdu deed nidaamkeega suu yeelay ka soo gelayay weyaan. Intaas waxaa noo raacda haddaba dhowr meelood oo kale oo hay'ado dawliya oo dawliya ay dowladdu ay maalgelisay wixii dhaqdhaqaaq ay abuurayeen. Haddaad soo qaadato iminka marsada Jabuuti, telecommunicationka Jabuuti Telecom oo kale xilligaas soo qaadato, waa adeeg waxay ka shaqeeyaan badidoodu. Intaasna iyakuna waxa ay tahay macaash bay kasoo baxaya dee hay'adahaas. Waa wax iyaduna ay dee dhaqaalaha meel weyn kaalin weyn ka ciyaarta oo tiir aad iyo aad u weyn iyaduna ka mid ah.
adeega mayna weli ila dhaqaale u liida.
Wax kale oo noo soo raaca adeegaasi waa warshadaynta oo aad si weliba weli aada moodo inay si daciifa aan tallaabadii un aan u qaadnay, aan ognahay waxyaaba qaarkood baa keenay inay si ay u hirgasho. Beero ahaan waxba dee runtii dalkeenu siduu Ilaahay u dhigay weeyaan, weli wax aan odhan karno dhaqaalu ka qayb galaa ambolese kobcinta dhaqaale iyaa halkaasi kaalin weyn amba tiir weyn uu ka yahay aan odhan karno iyaduna ma jirto. Badi waa adeeg aan u adeegayno mandaqadaha intan jaarka aan nahay, waa adeeg aan u adeegayno haddii ay noqoto dhinaca marsooyinka, haddii ay noqoto dhinaca telecommunicationka, hadday noqotoba. Intaa weyn waxa uu imika ahaan Culeyska ugu weyn awdeed ama tiirarka ugu waaweyn ee dhaqaalaheena uu ku dhisan yahay. Waana ka hadli doonaa kulleyba maxaa beritoole iyo mustaqbal maxaan u haynaa.
Dabcan mudane wasiir, kubaca dhaqaale dalkeena inta badan waxaa lagu tilmaamaa 5% iyo wax ka badan. Arrintaas xaqiiqada ma ku salaysantahay?
Ma shaki baa kaaga jiray? Way ku salaysan tahay walaalkay. 5.6% weeyaan maalinta maanta aan hadlayno. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo lase sanadkani aakhirkiisa haddii mashruucyo qaarkood oo aan mar horeba aan dhignay ay hirgalaan, hadduu Ilahayna gaadhsiiyo, ilaa iyo lix lix iyo 6.2 inuu gaadho ayaan jecelahay. Sanadka dambe 2015-ka 7.5 ayaan jecelnahay inuu gaadho dhaqaalaha kobcinta iyo lase croissance waxaan Faransiiska lagu odhanaya, insha Allah hadduu ilaaha. Waa wax jira, waa xaqiiqo, waa xisaab taalla weyaan.
Waxaan ay yidhaahdeen astaamaha ama indikateerada lagu garto, maxaad tilmaamay? Xaqiiqa ahaate, laakiin maxaa lagu garanayaa astaama?
Astaamaha ugu waaweyn ee aan tilmaami karno waxaa ka mid ah in dhinaca haddaan qaadanno hantida guud ee qaranka, waxaan PIB-ga lagu odhanayo afka Faransiiska,
Waa wax soo saarka qayriin ee dalka gudihiisa ka soo baxa.
wax soo saarka iyo dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Jabuuti maaragtay ay ka abuurmaya muddo 10 sannadood dhexdeeda, waxaan ka nimid 127 milyaar oo faranka Jabuutiya. Maalinka maantana waxaan joognaa 249 milyaar oo faranka Jabuutiya. Waa waxaan PIB-ga la odhanayo weyn. Indikaatarada kale ee waaweyn waxaa ka mid ah lacagahani maalgashiga ee dadka dibadda ka imanaya ay maalgashanayaan iyo sida ay inta ay kharash ahaan dalkii ay soo gelinayaan. Iyadana waxaan ognahay 249-ka milyaar ee faranka Jabuutiya 33% saacadda amba maalinta aan joogno maalgashiga dibadda nooga imanaya iyuu ka soo baxaya. 33% waa qiyaas ambo xisaab aad iyo aad u muhiima xilligaad u eegto dalal badan oo kale oo tartankan kula jirno amba sideena oo kale deed aan deed odhan karno ama isbarbar dhigno. Indikaatarada kale waaweyn maxay tahay? Camal la'aanta, taux de chômage waxaan la odhanayo, waa 49% weeyaan. Muddo dhowr sannadood horteed waxaan joognay 52%, marmarka qaarkood waxaa la odhan jiray 56%. Maalinka maanta waxaan odhanaynaa xisaabta 49% taux de chômage iyuu yahay, waa 49.1% baan odhanay. Weliba haddaan noqdo si
Aad doontay inaad tilmaamto laga tegi waayo.
précis aan u noqdo, waa kuwaas indikaatarada waaweyn.
Hay,
Mudane wasiir, tan iyo markii lagu magacaabay xilka wasiirnimada wasaaraddan aad maanta xilkeeda hayso ee maaliyadda, waxaad gasheen olole ballaadhan, waxaan la yidhaahdo diblomaasiyad dhaqaale, oo aad u ololeynaysaan wadamada caalamka inagoo maraya ina la maalgashado oo ay maalgeliyayaasha caalamigu ay kusoo hirtaan inay dalkeena maalgashadaan. Arrintaasi bal nooga waran.
Arrintaasi waa arrin runtii aniga iga horreysay. Waxa ay ka timidna hab u dhaqanka iyo lase siyaasadda, khaasatan dibadda iyo lase maaragtay arrimahan aan diblomaasiyadda la odhanayo. Waa arrin uu rukunka ugu muhiimsan ah oo arrin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu dhigay mar alle markii uu xilka madaxtinimo 99-kii qabtay. Taariikhdu halkaa bay tahay. Awal sidaad u ogtihiinba waxaan iska ahayn dal dhaqaalihiisu intuu doonaba la ekaado, xarakaadku waa jiray ajire, xarakaadku ku Jabuuti halka ay maanta joogto na gaadhsiinayay ma ahayn. Waxaan ka noleen cashuuraadkaas oo quraate, cashuuraadkaasi aan ka ururinayno xoolaha wixii Jabuuti soo galaya iyo intii bayac mushtari iyo lase shirkado hay'ado jira ay bixinayeen macaashal macaash iyo intii kale la halmaamta. Intaa waxaa noo dhaaftay dalalkani aan saaxiibka nahay ee kule baasaaska militeerka oo iyakuna dhaqdhaqaaqa dhaqaale aad wax
wax uga taray.
uga tari jiray. Waxaa weliba markaa uu nagu soo biirtay Dikadda amba marsada Jamhuuriyadda Jabuuti oo isticmaalkeygii iyaduna uu ballaadhay, maadaama uu la dhisay, dib loo qalabeeyey, dowladdan jaarka aan nahay Itoobiyana ay isticmaalkeygii ay 100% ay ka dhigtay, halkii intii ka horreysay 10% ay ahaan jirtay.
Soo koob, mudan wasiirta, su-aasha u soo noqo ah.
Xilligaasi Waxaan uga socdaa, waxaa haddaba timid inuu diblomaasiyaddii aan dhinac kale, dariiqyo kale madaxweynihii uu u dhaqaaqay.
Ma ku guuleysateen marka?
Khaasatan waxaan ka hadlaynaa wadanadan Carabta iyo wadanadani kobcay ambolis emergent-ga afka qadhaad lagu oranayo.
Soo aada soo
Wadanada dhaqaalahooga soo
Dhaqaalo aada u maarata u soo kobcay oo ilaaqaadkii la xoojiyey. Taabaa keentay inaa haddaba aan aragno maalgelin badan oo dibadda nooga timaada dalalka khaasatan. Waxaa noo soo raacda xilligaas iyaduna inaan ku darno dalalkii kale ee sida haddii ay noqoto Shiinaha, anagoo dalalka Carabta halka ugu horeysa dhig 10-kan sanadood u dambeeyey Shiinihii uu nagu soo kordhay iyo Turkiya.
Meelaha ka mid a meelaha la maalgashaday.
Waxay u badan yihiin waa dhinaca weliba adeega unbay murtidu ay tahay in tourismiga wax kaga dar, marsada marsooyinka wax kaga dar, iyo warshadeynta saan sheegayay oo weli joogtadeed heer kobcis weli u baahan oo dad isleenahay waad xoojin doontaan.
Way tahay. Way tahay.
Waa taasi sida uu maaragtay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda uu wax badan uga taray uuna u bedelay jawgii dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wax uga taray. Mudane wasiir, deynka Jabuuti lagu leeyahay waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 51% wax soo saarka qaydhiin ee dalka gudihiisa ee PIB-gaad ku tilmaamtay. Kolka waa dee culays garbadaalis ah. Xukuumaddu maxay qaaday tallaabo si ay u dhinto?
In yar baan wax kaaga yar tataabsanay arrimaha deynka Jamhuuriyadda Jabuuti xilliga aan ka hadlayno.
Hay.
Runtii 51% ma ahayn, waa 49%.
Way tahay. Way tahay.
Xilligaasi qiyaasta la qaato adduun weynaha ambulas dalalkan soo kobcaya sida Jamhuuriyadda Jabuuti ee dee hore maaragtay kobcin ku jira, wuxuu galaa ilaa iyo 60%, 62% xilliga uu gaadho weyan waxa uu khatarteeda ay bilaamatay iyo culayskeyga uu bilaamo. Waxaa haddaba Jabuuti aan joognaa waa 49%.
Kolka culayska ma bilaabin baa?
Maya, culays wuu jirayaa, ma lihi culays ma jiro. Culayska wuu jirayaa. Muxuu culaysku ku imanayaa weyaan? Wuxuu ku imanayaa xilliga aan dib u eegnay, aan u darasnay, anigu xilligii aan xafiiska khaasatan aan imid, deynta Jabuuti aad u fiirsato, waxaad moodaa inaan deymaha inta u badan aan galnay arrimaha bulshada waxa quseynaya, adeega bulshada waxa quseynaya, arrimo dhaqaale soo saar in lacagta inta u badan ma geli jirin bay ahayd.
Sida waxbarashada,
Waa caafimaad, waa waxbarasho, waa sidii haraadka loo tiri lahaa, arrimo caynkaasa iyay ka mid ah. Marmarka qaarkood baadiye ceelasha la qodayo amaah baa loo galay ahayd. 90% wixii aan deynka waxay qusaynaysay arrimaha bulshada. Iyo arrimaha bulshada waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Haddaba ha loo baahdee, waxaa imanaysa runtii ay tahay inaynan keenayn kobcin dhaqaale. Way ka qayb galaysaa, laakiin ma keenayso.
Kolka maxaad qaadeen tallaabo si aad deynka looga baxo?
Waxaan haddaba isnidhay si lacagta amaahda loo galayo kulleyba waa la galayo dhaqaale xilligaad isleedahay kobci amboolese horumari dal aad leedahay, adduunyaad u baahantay. Adduunyada waxaa ku haysa deed runtii waa ti macaawinaadka iyo tu aad soo amaahto. Macaawinaadkii sanadba sanadka ka dambeeya waxaan arkaynaa inuu soo yaraanayo. Dhaqaalihiibaa xumaaday adduunka, kobcintiibaa soo korodhay dalalkii u baahnaa macaawimaadka intii badneyd.
Ma dhaqaalihi xumaadaa mise innaga dhaqaalihi markii loo arkay inaan dad dee liitay inaanan ahayn?
May, inaan liidano waa la arkayaa, laakiin haddana dhaqaalaheeni kobcin buu ku jiraa de.
Taasaa
Balse adduunka habkan loo socdo waa hab Macaawinaadku ay kolba sii yaraanayo sanadba sanadka kasii dambeysa.
Ha u yaraado.
Waa tu Jabuuti ay aragtay, waa tu dalal badan oo kale oo annagana aan la mid nahay ay wada arkayaan ambulance soo socota weyn.
Dhaqaalihii dunida oo hakad galay weeyaan, soo
Yaa ka mid ah. Waxaa kaloo haddaba laka jeclaaday inaa la dhiirigeliyo maalgelinta, investissement directiga waxaa loo odhanayo.
Maalgelinada tooska.
Annagu xilligaasi haddaba wixii aan soo amaahanay waxaan gashanay ahayd wixii shicibku iyo bulshadu reer Jabuuti ay u baahnayd.
Maxaa ka mid ah?
Ha, weli qaraarkii ma weli maad sheegin hadda, mudane
Maxaa ka mid ah?
Waan soo wadaa.
wasiir.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaasi bulshada?
Weli hadda maad tilmaamin.
Bulshadu anigii sheegayay santega, anigii ka hadlayay.
Ha, gartay, gartay, waa tilmaamtay inay tahay adeega.
Caafimaadka.
Xilligaasi waxaa haddaba aan ogaanay inay taasi culays ay nagu sii noqoni doonto haddaan halkaan ka sii wadno. Lacagtan aan soo amahanayno waa inaan ka midho dhalina weyn, waa inay isceliso, waa inay dhaqaalihii wax ka bedisho, waa inay shaqo abuurto, waa inay halkaasi maaragtay ka keento jow kale oo wixii laysku wada dhex soconi karaan. Waa ta keenaysaan isleenahay inaan lacagaheena aan u badino meelaha wax soo saarka iyo lase adeega aan khaasatan annagu aan horumar aan isleenahay waa ka gaadheen, waad kasii dhiirigelin kartaan, waa sii dadejin kartaa inaan loo badiyo. Waa poor baan ka hadlay xilligaas, waa dariiq baan ka hadlay, waa korandalis energy waxaan ka hadlay, waa warshadeyn waxaan ka hadlayno. Intaaba xilliga aad isku soo wada darto waa ta keenaysa inay maalgelintii dadka gaarka iyakuna u leh shirkadaha ay haddii dibad noqdo iyo haddii uu gudo noqdo ay usoo.
Wait,
Ma jiraan haddaba, sacaadatul wasiir, iyadoon dalkiina dayn la gelin haddana maalgelintii ay socon karto? Nacam, in dariiq kale looga wareego oon dalkiina la qaaminin, maalgelinna la heli karo.
dariiqyo kale ma jiraan,
Waan jeclaan lahaa haddaad ii haysid jawaab caankaas.
laakiin ma jirtaan.
Ma jirto, ma dhici kartana.
Ma jirto.
Wait, mudane wasiir, iminka haddaba waxaan u wareegaynaa isdhexgalka dhaqaalaha ee heerka degmo. Su-aasha u horeysa Rabadaan.
Mudane wasiir, xagga waxwada qabsiga Jabuuti iyo Ethiopia waxaa inta badan lagu tiriyaa inaad tahay ka ugu dabacsan marka la eego xubnaha kale in xukuumadda isagu ugu dhow xagga Ethiopia. In ma jirta arrintaas, maxaad ka odhan leedahay?
Waxaan horta aan usoo noqoni xabaddii deynkaan ka hadlaynay.
Wait,
Intan dambe dhowrkan sannadood u dambeeyey, anigii lahaa mar hore deynka aan soo qaadani jirnay muddadii hore 90% wixii bulsho adeegii bay geli jirtay oonan dhaqaalaha aanan kobcinin. Saacadda amba maalintaa aan wada hadlayno waxaan u rognay inay noqoto 81% meelahan dhaqdhaqaaqa dhaqaale uu ka abuurmayo inay lacagtu ay u badato si ay usoo saari karto shaqo aynan adduunyo kale oo siyaadaha reer Jabuuti iyo dalka ay usoo kordhiso. Waxa weeye haddaba su-aashaadaba ay keenaysaa, Etoobiya waa dalka jaarka aan nahay, saddex dal baan jaar nahay oon dee na hareereysan, waa Eritrea, waa Somaliland oo Soomaaliya iyaduna ay ku xigto, iyo Etoobiya. Baddana waxaa naga xigaa waa Yeman. Oo mandaqada waxaan ku noolnahay. Mandaqadana saan ognahay dhibaatooyin baa deed weligeedba in badan oo dambe jiradeed. Annagu xilligaasi meesha aan xidhiirka ugu weyn aan leenahay, anigoo Ilyaasa maaha, ku alliya ku reer Jabuutiya haddii uu madaxa madaxweynaha ugu horeeyo iyo ka shicibka ee baadiye ka yimid shalay tole, xididkiisu iyo xadhigiisu meesha uu ugu adag yahay waa Etoobiya weyn. Dhowr arrimood bay dad ku imanayaan dee taas. Xilliga aad soo qaadato dhinaca dhaqaalaha, boqolkiiba xilligaan ka hadlayno kobcinta dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti 100 xilliga aad ka dhigto, 70% waxa uu ka yimaadaa adeega, khaasatan dhinaca marsooyinka ayuu ka yimaadaa. Baayac mushtarka mandaqadayna dhexdeeda weyn waxa uu ka yimaadaa. Xilligaad ka soo baxdo arrintaasi 70% uu ka imanayo adeegaas uu khaasatan dhinaca marsada ay tahay amba telecommunicationka uu soo raaco, iyada 70%kaas Waxaa imanaysa halku ka imanaya runtii weyn, inta ugu badan waa boorka weyn waxa uu ka imanayo, boorka uu ka imanayo.
Waan garanaynaa, mudane wasiir, inay Itoobiya tahay halbowle.
Aan soo wado deed, aan soo wado.
Ha.
70-ka xilligaas boorka uu ka imanayo lacagteedu haddana halkay ka soo baxdaa weyn, 80% waa adeega Etoobiya aan la leenahay.
Waan garanaynaa
Haddaba taabaa keenaysa aniga oo wasiira inay noqoto meesha ugu muhiimsan een isdhexgalka aan ka raadino, aan ka adkayno.
Kolka waad xaqiijinaysaa inaad tahay ninka ugu aada ugu xaqliya Itoobiya xagga
Ma ahayn aniga horta, aniga madaxweynaha iga horreeya runta.
wayta.
Waxaa ii raacda intaas nin kasta oo mas-uula oo reer Jabuutiya, amba baayac mushtar haddii uu noqdo, ama haddii uu noqdo nin dhaqaneed, haddii uu noqdo,
Waa marka loo eegaan leenahay xubnaha kale xukuumadda marka loo eego.
khaasatan anigu xilligaasi inbaa iisii raacda dhaqaaq ambolese garasho gaara ayaan uga leeyahay, haddii ay noqoto dhaqaalaha, haddii ay noqoto bulsho ahaan, hadday noqoto iyo haddii ay noqoto aqoon dhinaca mas-uul haddii ay noqoto. Ay loobin boorka waxaan kasoo shaqeeyey oon mas-uul kasoo ahaa 13 sannadood. Ciddaan u shaqaynaynaba Etoobiya un bay ahayd. Taabaa keenaysa xilligaas inaan anigu weliba in badan aan uga sii dhawaado oon uga sii waaya aragnimo bato, laakiin kama dhigno oon shaksi baan u aqaan amba cid baan u aqaan.
Waayo aragnimo. Waa magacii Jabuuti.
Magacii Jabuuti iyo dantii Jabuuti iyo mustaqbalkii Jabuuti sidii aan u xoojin lahayn, in isdhexgalkaas aan u abuuri lahayn ayaa looga baahan.
Way tahay, mudane wasiir, way tahay. Aad baan u fahmnay, mudane wasiir. Kolka dhaqaalaha wanaagsan ee Itoobiya ay leedahay,
Haddaad lahayn adigaa Dirraba ku dhashadeed.
xiriirkaas iska wada jira. Waxaan ku yidhi dhaqaalaha wanaagsan ee aada u socda ee Itoobiya, sideebay Jamhuuriyadda Jabuuti maxaa istraatiijiya ama xeelad ay ugu dayato oo u raacdo? Maxaad qabatay weli?
Wallaahida ku dayasho uma baahnin. Sideen u kala faa'iidaysani karnaa? Sideen danaheennu
Laakiin de weli inay faa'iidaysteen waa la arkayaa. Sidee kolkaa lagu dayanay?
iyagu hadday faa'iidaysteen, sida ay ku faa'iidaysteen waa inaan ogaano weyaan.
Ha, waa kaate.
Dagaal baa dhacay Eritrea iyo lise Etoobiya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wixii Etoobiya u socday ee boorka Eritrea inuu ka dhadhaca ahaa loo soo rogay Jabuuti. Wixii ka dhex dhacay dhexdooda waan ognahay. Intii uu dhibaatadu ay jirtay amba intii annakaba ay nagu noqotay si gabagaba ah, si waxaan ujeedaa kidisa inay nagu soo gaadho Etoobiya deed horumarkeega Jabuuti aad bay wax badan uga qayb gashay. Irbad lagama waayin. Waa ragga Itoobiyaanka inaan wada hadalnayno doodayno, waxaan rabnaa waktigay nagu darnayd anaku irbadna goobaabsi kuma noqon Etoobiya. Taasna waxaa keentay heerka sare ee adeegsiga Jabuuti, khaasatan marsada Jabuuti ay keenayso. Haddaba innaka maxaa noo raaca annaka intaas? Boqolkiiba waxaan nidhi 80 amba 75% dakhliga boorka Jabuuti ee dhaqaalaha Jabuuti uu ku saldhigan yahay Etoobiya weyna waxaa ka yimaada maanta inta aan joogno. Meentaa baan dee noogu dhan tahay, nooguma dhanna. Wax badan oo kale ayaa jira inaan la qabsano Etoobiya, waa inaan ziyaadinaan nidhi. Fikradda ugu muhiimsan ee ugu weyn ee soo raacda taas waxay noqotay tii kooraanka ay wax maaragtay aan ka heli lahayn. Oon ognahay iyadana waxay keentay xal. Haddaba kooraanka xilligaan soo dhaafna, maxay arrimo kale oon wada qabsani karnaa baa tal. Sidaan ognahay dalkaasi jaarkeenna dhaqaale ahaan 10 sannadood horteed qaybta saddexaad iyo ka afraad iyo ku jira ahayd xilliga aad u eegto hantida guud ee dee dalalkeena, dalkeenna ama dalalka jaarka. Maanta wuxuu joogaa dhaqaalihiisu ka koowaad, Kenya uu ka horeeyaa. Waad fahmi kartaan xarakaadka jira ama nin kasta oo reer Jabuutiya xilliga uu dariiqa fadhiista amba marsada uu arko sida ay wax isku bedeleen. Annaguna taa inaan haddaba istaraatiijiyadeenna aan ku salayno, laakiin kuma talagalayno inaan nidhaahno dhaqaalaheyna waxaan ku saldhigaynaa ambolese aan isgelinaynaa ka Etoobiya.
Tan doonaya intaa. Wayta,
Waa inaan doonno sidii aan u ballaadhin lahayn, aan u dooni lahayn meelo kale oo dakhliya.
wayta.
Wiilkaaga walaalka lahow buu Soomaalidu tiri, walaalkaana wiilka lahow.
Mahadsan, mahadsanid, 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 mahadsanid.
Wiilka lahaa.
Soco.
Mudane wasiir, inagoo kusii soconayna oo ka ballaadhinna welibana iminka arrinta Ethiopia oo suuqa weyn ee COMESA la yidhaahdo, maaliyad ahaan kolkaad eegto Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti xubin bay ka tahay COMESA, la odhan karo xubin aad iyo aad muhiim uga adeega marsooyinka waxaasoo dhan marka la qaato. Marka maxaynu uga faa'iidaysan weyne? Haddana waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Jabuuti kama faa'iidaysato COMESA, maxaa ugu wacan?
Waxa weeye, COMESA waa wax dee in badan soo socday, soo dhismayey, waan ku jirnaa, kamid baan nahay intii abuurtay ee soo hirgelisay ayaan kamid nahay Jamhuuriyadda Jabuuti ka Jabuuti ahaan. Xilligaas waad og tahay dee processkaasi wakti badan buu u baahan yahay. Waxaan kaga faaidaysanaysa, waxaan kaga faaidaysanayna maxay tahay dee? Sideen uga faaidaysanaa kartoonka containerka laga soo dhadhiciyey Jabuuti la dhigay? Haddii uu u baahdo inuu Faransiiska tago, uu dib uga soo noqdo, uu Uganda u yimaado, waa maxay faa'iidadan ka keenana dee? Afrikadu khaasatan xilliga ay noqoto COMESA amba halkani Corne de l'Afrique, geeskan Africa xilliga noqoto, haddii la waayo wixii ay kala faa'iidaysanayeen, sidii ay iskugu gudbi lahaayeen, isku gaari lahaayeen, afkaan baan ka hadlaynaa dad. Waa inaan abuurno wixii alliya wixii ay u baahneyd inaan ku gaadhno faa'iidaysigaas. Waa maxaa kamid ah?
Weli waan la abuurin baad leedahay, taa waxaa baan weli la abuurin.
Waa inaa jidadkii la dhiso, tareenadii waa inaa la isku geeyo, diyaaraduhu waa inay u kala gudbaan, waa inuu dhinacii wixii duwaanka cashuuraadka aan mid aan ka dhigno amba hab aan u mideyni lahayn. Intaasoo ku dhan baa ka horeysa si aan uga faa'iidaysano COMESA hadday noqoto iyo haddii ay noqotoba suuq kale oo igaadka dhexdiisa ah ama geeskan Africa. Waa ta ugu muhiimsan ee baryahan dambe la wada fahamsan yahay ee keenaysa inay waxaasoo ku dhan ay bedesho. Waxaan is leenahay haddaba dariiqii baa lagu jira, aad baa loo dhigay. Tareenkan aan ka hadlayna maanta ee dhismaya ee socda waa ka ilaa aan is leenahay Jubba la geeyo. Jubba ujeedadu waxay tahay Etoobiya iyadoona tareen kale ayaa ka dhismi doona si uu u gaadho Uganda iyo Kenya. Waa inay xilligaasi dee kontaneerka ka yimid Shiinaha,
Waxaa dhan baan la samaynin.
Kontaneerka Shiinaha ka yimid waa inuu xilligaa uu Jabuuti ka dhaadhaco, amba tareen amba baabuur uu ku gaari karo, haddii ay noqoto Juba iyo haddii ay noqoto Kampala iyo haddii ay noqoto Central Africa iyo meel kaleba. Waa ta ugu weynay iminka haddaba, haddii ay noqoto annaka iyo lse Etoobiya iyo lse South Sudan, iyo haddii ay noqoto inta kasii ballaaran ah COMESAgaba laku hawli jiro weeyaan. Mar dhaweyduu nin Shiinaha Exim xakuma wiila joogay wuxuu lahaa 2 cisho horteed intuuna ka iman xafiiskiisii mashruuc 4 milyaar oo dollara iyuu la saxeexday Kenya, tareenkii sidii uu dhisi lahaa. Waa qayb kamid a qayb inay gasho brito 10-ka sanado soo socda malaha, haddaan intaa ka firfircoonaano oon adduunyo helno ay kasoo dhawaato, isku xidhi doona ilaa iyo lse Uganda ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti bay ka dhiganta. Xilligaas waa kolba qayb baa loo wadaa, waana ta ugu muhiimsan ee horta inaan gaadhno ah sidii la iskugu gudbi lahaa, la isku dhex socon lahaa.
Shirkan imika COMESA dhici Haddaad si wax ka yar tilmaanto.
Iyo celi.
Shirkan iminka dhacaya COMESA.
Dhowaan COMESA shir bay ku yeelan doonaan Jabuuti.
Jabuuti ka dhacaya, ha, waxa weeyaan kaasi waa ka quseynaya wasiirada waxaani aan infrastructureka afka qaraar aan ku
Imkaaniyaadka.
Imkaaniyaadka wasiiradii ay quseynayeen ku dhan, haddii ay noqoto telecommunicationka, haddii ay noqoto energyga, kooraanka, haddii ay noqoto dhinaca marsooyinka iyo dariiqyada, intii wasiir ee dal walba ay ka quseynaysay dalalkani COMESAga u bahoobay shirkii ay ku qabsanayeen weeyaan, strategy ahaan ay kaga sheekeysanayeen tii aan iminka aan sheegayay dee sideen isku dhexgelinaa dhaqaalaheena, sideen imkaaniyaadkeena tareenka Jabuuti ka tegaya uu ilaa iyo lase Afrikada inteeda kale uu gaari kari lahaa COMESAga dhexdeeda. Habkaa weyn habkaan isleenahay ka sheekaysataan, wixii hirgalay ama wixii dhismayna aan isweydaarsi aan isasayno hadduu Ilahay raado. Waa bisha 14-keyga iyo bilaami doontaa baan jeclahay.
Mudane wasiir, imika waxaan u galaynaa haddaba wada shaqaynta ama wada qabsiga dowladda iyo hay-adaha ama qeybaha gaarka loo leeyahay rawadaan.
Sacaadat alwasiir, waxaan ognahay in qeybaha sida gaarkaa loo leeyahay ay kaalintoodu aada u liidato xagga ka qayb qaadashada iyo door ku yeelashada horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaad u malaynaysaa, ma awoodday u baahnaayeen baan la siin, Xaggee waxsi ka yihiin?
Waa su-aal muhiima weeyaan. Waxaan dee waqti jawaab badan iyay iga baahan tahay, laakiin waxaan isku dayay inaan soo kokoobo. Waxa weeye, Jabuuti dhibaatada aan dhaqaale ahaan ka arkayno ama aan ka soo darisnay waa ta aan iminka amarna runtii uu madaxweynuhu xilligan anigu xafiiskaa imiday uu igu siiyey ugu horreysay. Waxaad moodaa dhaqaalihii Jabuuti inuu dowladdii unaajiidayso. Shaqaa la rabaa, dowlad baa laga rabaa shaqo. Shaqaa la abuurayaa, dowlad baa abuuraysa. Warshad baa la dhisayaa, dowlad baa maalgelintii ku samaynayso. Baayac mushtarku haddaba inta gaarka loo leeyahay, waxaan ognahay adduunyada inta kale waa meelaha ay shaqo abuurka iyo lese dhaqdhaqaaqa maalgelintu inta abuurta weyaan. Dowladdu way kaalmaysaa oo way barbar joogtaa. Jabuuti ilaa iyo lese independence xinaan ka hadalno, waa la arkayaa qaybaha gaarka loo leeyahay, warshadaha hadday noqoto, haddii ay noqoto hay-adaha gaarka loo leeyahay, wax way iska bedeleenoo in soo kobacday way jiraan, in kale oo maaragtay weli meel fiican socota way jiraan, laakiin ma gaadhin heerkii ay ku bedeli lahayd dowladdan Jabuuti oo iyadu tii wax walba laga sugayey ah. Maxaa keenay de su-aashaas? Maxaa keenay dhibaatadaas baa la is odhan karaa. Qaybna baayac mushtarka amba inta gaarka u leh yaa leh dhibaatada, qaybna dowladda yaa iska leh.
Maxay dowladdu markaa qaraar qaadatay si ay u gacan qabato qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay?
Documentkan aan ka hadalnay ee yoolka Jabuuti ean isleenahay 20-ka sano soo socda, bal fikrad ahaan halkeenu soconnaa, maxaan rabnaada ayay kamid tahay. Waa waxyaabihii nooga soo baxay daraasad ahaan. Runtii waxay tahay dalkeenu haddii uu qeybta gaarka loo leeyahay, secteur privega afka qaraar haddaan ku idhaaho, haddaanan kobcin, haddaanan siin fursadihii uu u baahnaa inuu wax ku gaadho, haddaanan barbar joogin, haddaanan maalgelin aan u fududeen, haddaan dhalinyarteena iskoolka dhiganayso aanan barin sidii ay baayac mushtarka ay u barin lahaayeen, ay dhaqdhaqaaq iyagu tooda shaqa abuurkooga ay u waxaysan lahaayeen, waxaan isleeyahay anigu shaksi ahaan xilliga aan ka hadlo, culeys badan baan ugu hor iman doonaa. Saacadda amba maalintaa aan joogno, dhaqaalaheennu ama dowladdu ma qaadi karto shaqa abuur intaa kasii jeesan. Culeyska ugu weyn maanta adeega dowladda culeyska waxaa ku noqonaya waa bishaaro iyo wixii kharash hay-adaha dawligu ay gelinayso. Caafimaadka dhaqaaluhuna waxa uu tiirsigiisa koobaad yahay waa caafimaad qeybta gaarka loo leeyahay ka dhalanaysa weyaan. Wakti baa imiday xasaasiya ayna suurto geli karin dowladdu haddeeto intaa in ka badan inay sii qaato iyadoo dib uga soo noqoto ma ogiye. Dib u noqoshadaas maxay micnaheegu yahay? Waxaan u baahannahay in haddaba secteur privé uu ciyaaro. Dad muxuu ku ciyaarayaa weyaan secteur privégii? Mas-uuliyaddiina mas-uuliyad weyn baa saaran isagana. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye qofkii xilliga uu wax ka helayo dalkiisi siduu u helaya dad weliba aan ognahay 80% waxa uu helayo dhinaca dowladeed ay u badan tahay amba hay-ado dawliya ay u badan yihiin. Cashuuraadkiisii ma bixinaya? Wixii uu helay maalgelin dib moogu waxaynaya? Intii iskoolka dhiganaysay tababar ma siinaya si ay iyakuna xirfada u yeeshaan meel kale uga shaqatay karaan?
Inta badan arrimahan qandaraasyada iyo Waxaa xaniba baanankoo iyaguna deyn fara badan iyo kharash maaragtay dadka amaahda Aada u culus tahay.
Waan soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa.
Taana xitaa shaqada waxa yareynaya.
Waan kuu soo wadaa in xilligaasi in lacagtii amahdii iyo lase banka sidii uu uga heli lahaa in dabacsanaan dowladdu iyaduna u dabcin lahayd. Waa tii aan ku yar joogo dhinaca secteur privega. Intaasoo ku dhan haddaba haddii secteur privegii laka waayo, dee culeysku dowlad unbuu de saarnaan, dowlad unbuu saarnaan.
Xilliga aan wada hadlayno waxaa imanaysa maxaa keenay inaa dhaqdhaqaaqa aan sheegayno iyo lase habka aan sheegayno inay sector privegii uu gaari waayo.
Baryahan dambe waxba jiruun baa la yidhi, maalgelin shisheeye uun maba jirto.
Ha, deed iyakuna waxbay sheeganayaan dad.
Kolka xalku waa maxay?
Waxay odhanayaan sidii loo abuuri lahaa shirkad kharash intaa la eg baa lanooga baahan yahay.
Ku baxaya.
Capital maalgelinta ugu horeyse xilliga nacam shirkad abuurka malyuun, 5 malyuun, kolba nidaamka uu dawliga u dhisan ayaa lana weydiinayaa. Wuxuu leeyahay si aan u helo patentkaygii intaasoo cisho iyay iga qaadanaysaa, kharashkii kooraanka inaan bixiyo wuxuu iga baahan yahay lacag intaa la eg baa cashuuraad iga baahan yahay kooraankii. Wuxuu haddana ku leeyahay secteur privegi waxaa la iiga baahan yahay inaan sanad walba impôtga intaa la eg aan ka bixiyo.
Xalku waa maxay, mudane wasiir, xalku?
Tartankii xalaal ma ahin buu leeyaho, in baa si gaara loogu eexanaya, anigii cashuur baa laiga doonaya, laakiinse kii isagu aanan dukaan lahayn, kooraan aan lahayn, factuur aan lahayn, patent aan lahayn baa cashuuraadkii maaragtay aniga la weydiinaya, ninkii kalena wayla tartamaya.
Yaa la tartamaya?
Intaasoo haddaan dad wax badan baan ka odhan karnaa ayaa jirta. Haddaba maadaama ay dowladda ka go-an tahay inay dhinacan kale ay u rogto oo dhaqaalaha abuurkiisu aan ka dhigno sal qaybta gaarka loo leeyahay, shaqa abuurkii iyo dynamiquegan uu ku imani lahaa, waxaan niri waa inaan la wada xaajoodo.
Maxaa xala?
Waana shanta qodob ee ugu muhiimsan dhaqaalaha yoolkan aan is leenahay mustaqbal ahaan secteur privega kobcintiisa inay noqoto
In la wada hadlo leedahay oo la sheekaysto dowladda iyo
tiirka labaad ee visionkan aan hadal hayno inuu noqoni lahaa. Dariiq kalena ma furnaa, run ee run. Haddaba inaan cillado wixii dowladdu ay leedahayna aan ogaano oon aqoonsano, aan saxno, wixii cillado secteur privé uu leeyahayna aqoonsado, uu saxo.
wayta
Taa bay ku imanaysaa. Waa ta keentay inaa oo conseigan madaxweynuhu markii dhaweyd uu shirka guddoomiyey ee ugu horreeyey taariikhda Jabuuti. Iminka ayaan galaynaa haddaba hawlihii aan halkaasi wada tashigii iyo runtaan isku sheegno xilligaa aan wada fadhino, dowladdiina iyadoo u dhan, secteur privégiina uu dhan yahay.
wada tashi. Wayta. Mudane wasiir, wasaaraddaada waxaa qayb ka ah warshadeynta. Warshadii sibidhka ee Cali Sabiix sidee u socotaa? Iljanna way istaagtay,
Biyihii 120 baa la siinayaa maanta, iyadoon dadka waxba loo sheegin.
biyihii 120 baa la siiyaa waktigan iminkaan joogno.
100 baa lagu ogaa, 120.
Waa ka waran warshadeynta?
Caagadda biyaha sheegada
Haa, cagada biyaha runta Iljanna dee horta biyaheedii lama hayo. Haa, waa biyahan kale.
waa wax jira weyaan. Waxaanaan ka hadlaynay hadda iyay lamid tahay. Dowladdu ma iyaday ahayd inay biyahan ay soo saarto mise lese inta gaarka loo leeyahay inay soo saaraan bay ahayd?
Taasi ma waxay macnaynaysaa, mudane wasiir, siday dowladdu hawsheedu qaban weyday?
May, ma macnanayso, ma macnanayso. Maxaa ku dhacay warshaddii? Warshaddaas horta taariikh ahaan waa inaan u ogaano. Iljanaan ka hadlay, waan xidhnaano, waan xidhnay. Iminkana waxaan wadnaa habkii aan ugu wareejini lahayn baayac mushtar reer Jabuutiya oo isku tegey si ay shaqadii ay u bilaabi kari lahaayeen. Maxaa haddaba taariikhdeedu tahay warshadda Eljanno? Warshadda Eljanno siday ku abuuratay, madaxweyne Ismaaciil Cumar dhibaato badan ayuu arkay dadkii reer Cali Sabiix oo biyo la-aan ay hayso, biyihii oo xun oo
Tayadoodii.
tayadeedu aad iyo aad ay u daran tahay ayaa la arkay. Aanan gaadhayna Cali Sabiixna waa magaalooyinka waxbaa ka khaldanaa intii horadeed.
Kolka hore jidka kolka hore xumaaday duruusta iyo
Waxaa khaldan habkii aan u dhaqaajinay een u hirgelinay. Ma ahayn fikradda salkeegu uu ahaa Cali Sabiix gaarsiiye. Fikradaas Cali Sabiix madaxweynuhu alla gaarsiiye biyo si dhaqsaa loo gaarsiiye yidhi, waa wax looga fadhiyo isaga iyo dowladdaba looga fadhiyo. Biyihii sidee loo gaarsiini? Waxay u baahan tahay warshad ka safaysa biyahan tayadoodu ay daran yihiin.
way tahay.
Warshaddii safaynaysay baa la yidhi alla dalbado, alla keeno. Waa la keenay warshaddii biyaha, warshaddii safaynaysay.
Maadaama uu kharashkeygii halkaas ka yaal, maadaama uu kharashkeygii halkaas ka yaal, waxaa yimid haddaba kharashka kolley buu nagu soconaya. Si kharashkaasi aan u dhinno, biyihii caagadda aan ku shubno oo aan iibino si kharashka ay wax iskaga celiso. Fikraddu way fiican tahay ilaa imika ogow. Waa la keenay warshaddii, waa la hirgeliyey. Warshaddu diesel, motor diesel ay ku socotaa, korankeeda deega kuma jiro. Sidee u shaqaynaya, lacag u keenaya, ula tartamay kubeeshi walese?
Way tahay. Adigu murtidii waxa weeyaan taa waa lagu guuldarraystay.
Waa taasi xilligaas ta keentay ina iyo shaqaalaha xilligii la abuurayay, warshadda la abuuray, haddii shaqadu halkay uga baahneed 30 qof aad 100 qof sidii dowladda aad u saarto, kharashkeygu dee intuu noqonaya waad ogtay.
Wadaba isku geeyey, waa lagu guuldarraystay.
Xilligaasi annaka waxay nala tahay intii haddaba ay dowladdu soo hayni kartay way soo haysay. Biyihii Cali Sabiix way heshaayo, waa loo safeeyaa. Intani qaybtani annagu waxaan is leenahay waxaa nagaga habboon inta gaarka
Waa project qayb ka mid
Loo leeyahay
secteur privega ee baayac mushtarka ayaan dowladda ka xariifsanay, iyada bal aan ku wareejino, tartankan iyakaa geli doona.
ah. Way tahay. Tii sawirka.
Intan 120-ka la siinayana waad og tahay deed xilliga ay biyo meel ay ka yar gobaabsi yimaadaan ambulance warshada ay gobaabsi noqoto, qiimaha de yar kordhayo, damac baa yar qabtaa.
qiimaha kordhaya halkii
In yar inkastoon isleenahay waa khalad
Laakiin sabab lama sheegin, laakiin sabab lama sheegin, waxba lama sheegin, waa la beeniyey. Laakiin sabab reasonka weli sababtaa lama sheegin, waa la iska
dee wasaaradda maaliyaddu, mudane wasiir, iyadaa jaangoysa oo salka u dhigtay in qiimaha wax lagu kala iibsado dalka.
wallaahi da. May, waa inta quuta daruuriga un baan anaku aan galnaa, inta kale waxay u
Biyaha shaqo kuma
tii sawirka u dhaaf,
taallaa tartankay u taallaa.
tasawirka haddaad nooga waranto
tii sawirka u dhaaf.
Sibirka sidaas leeg, sibirka fikrad baa jirta ahayd. Fikradda haddaba taale waxa weeyaan, ma jecli inaan markasta aan maaragtay aan madaxweynahan ded fler aan ku yar waxwaxeeye ee runtii ded waxa weeyaan ded intaan anigu aan ka fahamsanahay ama ka arkay baan sheegay. Fikraddan odhanaysa sibirka alla dhiso tu horey ahayd. Waxaa la qaatay qaraar, laakiin inta uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar madax yahay, gigtii ugu horreysayba waxaa la yidhi alla galo sidii loo soo saari lahaa. Maxaa keenay? Waa macdamaha ambolese resource naturalka ama wuxuu Ilaahay deed nagu manaystay Jabuuti, waxyaabaha ugu horreeyay kamid tahay arrimahan sibirka laga waxaynayo. Cali Sabiix weeyaan waxay taal carrey iyo lse intii hareeraheyga sibirkii waa inaan soo saaranaa niri, waa wax aan Jabuuti ku warshadeyni karna weyaan. Qaraarkii siyaasadeed waa la qaatay, waa la hirgeliyey, laakiin hirgelistii 9 sannadood bay naga qaadatay. Dad warshadihii ceedceed iyo roob iyo iyaa 8 sannadood. Maxaa dhacay? Qolooyinkii qadaraaska la siiyey ee hidida ahayd iyaa sidii ay shaqada ay u wadeen mar dhexdiiya ka wada baxa.
Iminka see u socotaa, mudane wasiir, warshadii?
Taariikhdan kaaga sheekeynaya mise imsaad weydiinaysaa?
Maya, maya, iminkan waan doonaa see u
Taariikhdeeda ma doonaysid saa u heshid xalka ay maanta xaaladda ay ku jirto.
waqtiga lagu sameynaya, waxaa doonaya iminka xaaladda say tahay.
Waa tahay, xaaladeedu ma xuma, laakiin weli halkii aan jecleen inay joogto ma gaadhin.
gaadho
Qayb baa u hadhay mashruucii runtii, qaybtii baan iminka aan ku jirnaa inaan u dhamayno. Laakiin saacadda ama maalinta aan kula hadlayo 230, 300 oo tan maalintii way soo saartaa.
wax reexa wax reer
200 iyo in ka badan oo reer Cali Sabiixna way ka shaqeeyaan aad ha
dheef ma ka helaano, ma ka shaqeeyaan?
Way tahay,
faa'iido badan.
Waxaan imika u gelaynaa haddaba aragtida amba yoolka Jabuuti ay hiigsanayso 20-ka sannadood ee soo socda 2035-ka.
way tahay, way tahay.
Maxamed Daahir baa inoo haya oo bilan.
Kolkaa bal noo sii faahfaahay arrintaa, mudane wasiir, yoolkaas ama aragtidaas saadaaleed ee 2035-ka
Waxa weeye fursad bay noo tahay annaguna inaan bal aan wax yar aan ka yar micnayno arrimahaasi. Waa jaangoynta iyo horumarinta dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha Jabuuti unbay mar walba ay tahay.
iyo la xidhiidha.
Wasaaraddan aan kuu sheegayo de haddaba, Maxamedow, waa wasaarad intii hore budjeega uun aada uga shaqayn jirtay oo wixii miisaaniyadda quseynaya ayay shaqadeedu ay u badneyd. Waxyaabaha ugu muhiimsanee haddaba la weydiiyey xilligii ay timid inaan halkani aan madax ka noqdo Waxaa ka mid ahayd madaxweyne Ismaaciil uu aada culayska iigu saaray inaan intii kobcintii dhaqaale fikradahaygii iyo habkeygii bal aan ku soo dari lahayn wasaaraddii. Waxaa ugu horeeyan qabanay haddaba waxay noqotay inaan arrintaasi documentka visionka ee yoolka ku salaysan yahay Jabuuti muddo 2035-ka aan ka hadlayno. 2035 xilliga aan leenahay waa 20-ka sanadood soo socda micnaheygii. Waa inaan isla fahmnaa haddaba xilligan visionka aan ka hadlayno amba yoolka aan ka hadlayno waa arrin dowlad walba oo rabta inay meel gaadho ay ku qasban tahay inay yeelato. Ma ahayn wax aan iska jeclaano, waa arrin aanan ka maarmayn, meelna aanan uga marin, aanan weli horteed waxayn inaan la qabto oo la fahmo halkeenu soconnaa, halkaan ka nimid waan ognahay, mustaqbal halkeen u wadnaa dalkii, dhaqaalahaynu halkeen rabnaa inuu.
Waa tii waagi hore loola jiray, soo maaha qorshaha balankan keenaal 5 sannadood 10 sannadood.
Way ka gedisan tahay. Awal 10 sannadood baa la odhan jiray.
Aha,
10 sannadood oo xilligaasi system sovietic iyo lasaado wuxuu ahaa planifié oo centralisé ayuu ahaa. Iminka kiibu ka gedisaya. Mustaqbal ahaan halkeen u wadnaa, bulsho Jabuutiya oo reer Jabuutiya oo ankeeya waxaan rabnaa inaan helno inay maaragtay 2035-ka ayaan rabnaa inay noqoto. Intaas caafimaad iyo iskool sideeya ayaan rabnaa inaan maaragtay ciyaalkeenu.
20 sannadood waa generation idil.
Waa generation. Ilmaha maanta dhasha noloshee ama dhaqaalahee iyuu ku noolaan doonaa 20 sannadood dabadeed?
jiil dhan.
Xilligaas annaku caalamulqeyb ma nihin ded oo wixii baan ha waxa weeyaan sideen khibradihii iyo lase maanta Ilaahay wixii uu fikradna siiyey amboolese ambaan casriga noloshan casriga amboolese habkan casriga loo socdo waxbaad deed isku gegeynaysaa ood eegaysaa.
Waa malaawaal badan, waa malaawaal. Way tahay.
Waa taata keentay baan isleenahay inaa maaragtay horey loo mariyo. Muhiimadduna xilligaas waxay tahay sidii aan runtii dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, qaran ahaan aan u jaangoynteeda deed aan u horumarin lahayn.
Hore u socon mise qorsheyn way tahay.
Xilligaasi 5 5 5 sannadood bay u kala bixbixi doontaa. Haddaba yoolkaasi haddaba ay ansixiyey golaha xukuumaddu shan qaybood buu de ka kooban yahay.
Ka kooban way tahay.
Qaybta waa xoojinta midnimada iyo qarannimada Jabuuti oo iyadu mar walba tiirka koowaad ee inaa la gaadho, la adkeeyo, haddeeto wax jira oo jooga uu noqdo. Waana kii niri tiirka labaad waa kii dhaqaalaha loo
Salka lagu
Salka loo
salka loogu ballaadhin lahaa, uunan ka koobnaan un poorka iyo wixii adeega la halmaamahayna in kale aan gaari karno, uunan ku xidhnaan dal qurato oo dalka Etoobiya maanta aha oo meelo kale u kala furfuran.
loo salbilaariyo
Waxaa haddaba noo raacaa diversification aan leenahay ambolose sal ballaarinta dhaqaalaha.
kala duwanaantaas
Waxaa iyadana noo raaca tii ahayd capital humain waxa la oranayay, kobcinta dadka, bulshada, caafimaad, dhaqaale, sida iyo iyaduna ay noo raacda.
dadka bulshada.
Isdhexgalkii mandaqada, haddii ay noqoto COMESAga iyo haddii ay noqoto Geeska Afrika, iyo iyaduna tiirkayga kale ah.
Way tahay, way tahay,
Intaasoo ku dhan xilli la isku wada geeyo 5ta sannadood soo socota, haddaba dhaqankeenu muxuu noqonayaa baa imanayso. Sideen halkeen ka galaynaa ilaan waxaasi aan wada sheegayno mar tallaabo quraadaan ku gaadhayna maaha, kolba in yar baan u baahannahay.
way tahay. Taas su'aalkaan kaa weydiin doonaa.
Way sacaadat alwasiir, waxaa la yidhaahdaa adigaa dee noo kala xaqiijin doonaa in xubno ka tirsan xukuumadda sidaadoo kale inay arrintaasi aanay kula qaadan oo iyagu ay si kale u arkaan. Marka haddii arrintaasi jirto, maxaa keenay inay dib uga joogsadaan?
May, cidba kama joogsanayso, kamana joogsan karto. Waxaynu uga joogsanayn waa arrin uu madaxweyne uu na saaray, waa arrin aan dhanaysinay oon doodeeda ka yeelanay, waa arrin conseil de ministerkii golaha xukuumadda martay, baarlamaana haddii tole u gudubtay.
Oo dhamaata cidna ka
Waa arrin adduunka ku dhan uu nooga fadhiyo weyaan.
Waxaan Ilyas uu jecel yahay amba madaxweyne Ismaaciil uu jecel yahay maaha.
Kuma kala duwanidina, laakiin fikrad ahaan kuma kala duwanid. Ha jirta ha yoolku ha jiray
Waxaa laakiinse meesha taalla xilligii aan bilownay inaan fikrado kala gaara yeelano, waana caadi. Annagu Conseil de ministre xilli aan fadhino ama shaqaalaha intaan halkan ila fadhida ee madaxda, xilliga aan arrintan aan soo darsanay, fikradaha way kala gegedisnaayeen. Nin iyo si buu arkayo, anigu yoolkaasi waxa aan gaarayno muddo ka kooban yaan ku gaari karnaa, maxaa 20 sannadood yaa la odhanaya.
Miyaad odhan karaysaa?
Qayb kale waxay ku leeyihiin may arrimaha gaarka loo leeyahay secteur privega waxaan ka hormarinayaa anigu integrationka amba isdhexgalka yaa nooga soo dadejinaya. Dood waa dood caankaas oo taalla weeyaan, loona baahan yahay.
Doodii caanka
Tani aan haddaba aan buuxinay een golaha xukuumadda marinay waa tu aan ka soo doodnay
Way dhan tahay,
oo laisku wada waafaqsan yahay.
2 sannadood in gaadhaysa weyaan. Waxa ay noo socotay doodaas waanan dhanaysiinay, waa taa inaan ku horgelino keenaysa. Kama dhigna beritoran daweynay wixii na wada hor yaallo ku dhan. Yoolkani wixii dhibaato Jabuuti u yaallo ku dhan buu dhanaysiiyey kama dhigna.
waa saadaal,
Jabuuti problemyadeedii iyo dhibaatooyinkeygii iyo culeyskeygii wuu noo yaallaa, oon u baahnay inaan si joogto ah oo maalin walba aan u daweyni karno.
laakiin waa jirta, laakiin waa jirta wasiir,
Caafimaad inta maanta aanan hayn, haddii dawo ayna jirin dawadii aan gaadhsiini kari lahayn, haddii dariiq unan noo dhanayn aan dhisi lahayn.
laakiin wasiir, waxaa jirta yoolkaasi si uu u hirgalo isbedilo ama dib u habayno hay-adaha dowladda in lagu sameeyo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga bulshada oo aada wax looga bedelaa.
Sax,
Sidee bay taasi marka halkeed ka taagantihiin?
waa isbedelka waa jiraan. Tallaabooyinkii ugu horreeyay waan qaadnay barhkood. Dabcan waad ogaanay way ka adag tahay ina ay sidii aan u rajaynaynay ay horgasho. Waa arrimahan badan ee dee xukuumadda Jabuuti ay ku jirto sidii ay wax uga midhodhalin lahayd. Hamad baan qabaa ambalse waxaan danaynayaa inaan halkaa gaadho. Waa loo baahan yaho deed inaan nin kasti uu hamadoodo waa fiican tahay.
Waa fiicanta,
Maxaan ku gaadhaynaa deed? Arrimo badan oo doora ayaan u baahannahay haddaba inaan ka gaadhno annagu isbeddelkeenna Jabuuti ahaan, xukuumadduna ay qabtaa, madaxweynuhuna uu ku hogaaminayaa xukuumadda iyo dalka. Maxaa ka mid ah administrationkii adeega shicibka reer Jabuuti? Administrationkii haddaan raano dalkeennu waa inuu gaadho heerkaas brito, laakiin dhibaatadii halkii uuna ay tahay oo ninkii maalgelin la yimaada, hadduu reer Jabuuti noqdo iyo haddii ajaanib noqdo, ay ka qaadato bil ambalese 7 cisho, 15 cisho ay ka qaadato, halka dal kale oo nala tartamaya oo maalin iyo laba ugu dhammaynayo. Ma gaarinadeed. Maxay imanaysaa xilligaas inaan qabanaa? Maxaa keenay inaa intaasoo tallaabo, intaasoo xafiis oo dowladda lasoo maro si loo soo buuxini karo maalgelin ambalese maalgelin ay u bilaami karto? Waa tani environnement des affaires kan la odhanaya, jawga maalgelineed aan u bedeli lahayn. Sanadkii hore waad ogtihiin Bank Mondialka qiyaasta Jabuuti 12 dhibic bay kor usoo kordheen. Waa isbedelada aan ka danaynayno weyaan. Administrationkii kale ee fiscalka, impôt hadday noqoto, duwaanka hadday noqoto, wax alle wixii dhib yareynayay inuu baayac mushtarku haddeerto. Waxaan ka hadlaynay oon ku celinay haddana, dhaqaalaha mustaqbalka Jabuuti salkiisu wuxuu yahay secteur privega. Kaabaa keeni doona inuu shaqooyin badan iyo dhaqdhaqaaq u yimaado. Haddaba mar walba ninkii baayac mushtarka ahaa, ninkii maalgeliyihii, culeys haddii uu kala kulmo containerkiisa soo saaristiisa, haddii halkani dowladdu warqaddii ay soo saxeexday ninka xafiiska fadhiya uu 2 cisho iskaga gud fadhiisto, intaasoo ku dhandeed ma hirgelinayso.
waa arrimaha in la bedelaa, waa arrimaha in la bedelaa.
Waa arrimahan la bedelo ee laku jirana weyaan runtii. Maxaa noo raacay intaas? Sideen u taakuleyni lahayn dadka dhalinyarta reer Jabuuti ee danaynaysa inay baayac mushtara u kacdo, inay shaqo abuurtaan iyaku, inay shirkada ay abuuraan? Financement weyaan. Fond de développement waxaa la odhanayaan samayn. Fond de développementkaasi, sanduuqa horumarinta ee maalgelinta mashruucyada reer Jabuuti ay wataan.
Sanduuqa horumarinta.
Sanduuqaasi waa inuu isaguna fahmo dadkii waxay u baahan yihiin.
Hadduu yidhahdo shir baan qabanay 2 bilood dhexdii, ninkii dhalinyarta ahaa ambulase maalgelin ee reer Jabuuti ee lacagtaa u baahnaa deg deg iyo lase waqti ba hayo, oo wuxuu isleeyahay isaguna toddobaad inuu arrimahaas ay ugu dhammaadaan buu jecel yahay. Siduu deed haddaba sanduuqaasi uu gaari lahaa
Labadaas isku raaligelin lahaa, way tahay.
labadaas uu gaadhsiin lahaa. Intaa iyo lase in badan oo kale oo reformyaala ayaa yaala.
Oo kale
Etablissement publicyadii baa iyakuna halkan kale looga baahan yahay inay adeegaan, ay u baahan yihiin inay maaragtay ay tartanka adduunka ay ka qayb galaan. Mandaqadani sidee lacagta ay ka soo saarayaan maanta ay u sii kordhin lahayd.
way tahay. Way nagu filan tahay, mudane wasiir, dib u habeynta.
Reform meeshaasoo ku dhan baa loo baahan yahay si waxaasoo ku dhan ay noogu wada hirgalaan.
Way tahay, way tahay.
Sacaadat alwasiir, iminka waxaan eegaynaa bal xidhiidhka u dhexeeya wasaaraddaada maaliyadda iyo miisaaniyadda, oo markii hore wasaaraddaasi way hoos iman jirtay wasaaraddaada. Bal nooga waran xidhiidhka wada shaqeynta waxaa wacankii
Anigii ku lahaa mar hore, dal walba si buu u dhigtaa maareynta dhaqaalaha maareyntiisa.
nidaamkiisa
Wasaaraddu haddaba mid bay wada ahaan jirtay ahayd. Xukuumaddii u dambeysay ee la waxeeyey ayaa gooni loo dhigay miisaaniyadda. Miisaaniyaddaas xilligaas intii shaqo halkani runtii wasiirba horteed wasiir dawliya ayaa shaqada oo wasaaradda imika ay hayso qaban jiray.
ay
Sidii marmarka qaarkood way imanayaan inaan waxyaabo qaarkood aan isla keeni weyno, laakiin sidii wasiirka dawliga aan iskula shaqayni jirnay unbaan iminkana aan wada shaqayntu ay tahay.
aad wada shaqeysaa
Waata keenaysa inaan de
Taa waxaa la odhan jiray, mudane wasiirka, kolbaad xurta ku qabanaysa adigu unbaa hawsha iska watay oo laakiin gabaas.
may run ma ahin, run ma ahin. Xilligay wasaaradda miisaaniyaddu ay hoos imanaysay wasiirka maaliyadda xilligay noqoto, waana markhaati baan u qabsanay cid kasta. Maalin aan telefoonka qabsaday oo nidhi arrintaasi sidaa ka yeel oo anigaa rabee ka yeel, ma jirto, mana jirin, mana jiri doonto.
Way tahay.
Xilligaas si buuxda iyuu shaqada u qaban jiray. Aniga tii kale iga badan mugta shaqadii badneeda kala jirta. Waxaan haddaba u baahannahay wada shaqaynta inaan la wada gaadho, hadday gooni u taallo iyo haddii ay
Kolkaas saasa wada shaqaysaan wasiirka iminka, saasa wada shaqaysaan.
wasaaradda maaliyadda ay dee dabcan anigu dhaqaalaha halkii sare weyaan waxaan ka fadhiya anigu.
Way tahay.
Anigii ku yidhi qaybtan miisaaniyaddu qayb unbay ka tahay, mid unbay tahay dhaqaalaha xilligan ka hadlayno.
Way tahay.
Afar qaybood weyaan dhaqaaluhu aniga micnihii micneyni jiray.
Inoo tilmaam.
Miisaaniyaddu mid unbay tahay. Miisaaniyaddii si gaar ayaa loo joojiyey, shaqadeedii way qabsataa. Kharash wixii baxaya iyo lase dakhli wixii soo galaya. Anigu imika 1277 milyaar 472 malyuun 274 dollar ma ahan Jabuuti weyaan. Waxaa muddadan saddexdan sannadood u dambeysa aan soo ururinay lacagtaa deed maaliyad bay galaysaa deed. Haddaan anaku aan is ogeyn, barhkood waa deyn weyaan, barhkeedna waa
deeq.
gargaar deeq. Intuba maaliyaddaa bay deed hoos galaysaa. Annagu haddaan isku xidhnaan weyno waxbaa khaldanaanaya de xilligaas.
Way tahay, way tahay. Mudane wasiir, markii aad noqotay wasiir, hawlihii ama mas-uuliyaddii xagga baaxmushtarka aad ka haysa ma iska wareejisay?
Horta runtan kuu sheegi, maalintii uu madaxweynuhu isagu uu ahaa tartanka kampaniga presidentialka uu gelayay 2011-kii in wada sheekaysanay madaxweynaha isagoo kandidaya. Maalintii aan shaqada kampanigaan galay iyo igu dambeysay xafiiskaygii gaarka aan u lahaa
Baaxmushtarka.
baayamusharka. Kampanigii baa waqti badan iga soo cunay ahayd. Kampanigii dabadeed daal waan yar daalno, anigii dhowr tobaniyo cisho ayaan dibadda u baxay. Soo noqodkiina culayskan iyo lase waa rarkan baadeed imid, laakiinse daasadihii aan dhex fadhinayay Waxay ugu dambeysay bishii Mars 2011 yaa run ahaan igu dambeysay ahayd.
Mudane wasiir, waxaa la yidhaahdaa shirkaddan Mega Bureautique waxay qalab badan ay oo xagga aaladda informatiga ayay ka karaysay, waxay ka tirsan wasaaradda aad madaxa u tahay xafiisyadooda. Ma jirta arrintaas?
Waan sugayey kolleyba, wax yar waan ka sugayey su-aashaas.
Way tahay.
Waxaan runtan kuu sheegay, shirkadaha aan leeh ambolese aan wada leenahay aniga iyo in haddii ay noqoto famiga iyo haddii ay noqoto in kaloo ajaniboon saaxiib dhahay, amba Jabuuti ha noqoto, ambolese Ethiopia ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, amba Dubay ha noqotee, meel walba waxay leedahay maamul iyo lase in maamushay leedahay. Anigu korkooman runtii ka ah Jabuuti intii haddaba qusaynaysa Mega Bureautique way la shaqayni jirtay ahayd dowladda. Waa shirkadda ugu weyn ee dhinaca haayad dhinaca informatica Jabuuti weyaan. Waa shirkad xilligaan isku wada daro shirkadaha intan gaarka loo leeyahay aniga qusaynaysa 133 qof bay ayaan shaqaalaysiinaa. Barhkood ay dee xilligaas ay meelo kale xafiisyo kale oo dibadda ay yihiin. Dad badan weyn waxay shaqaalaysiiyaan. Intaasoo ku dhan way noolaayeen muddo 20 sannadood iminka gaadhayso, 20 sannadood ba jirtaa. Dowladdana way la soo shaqayn jirtay, weliba kuma badnayn dhinaca bondakumaadkan dowladda la odhanayo. Waan ka cabsooni jirnay runtii. Xilliga aan imidina intii ay la shaqaynayso wax haba yaratee ka soo kordhay ma jirto. Shaqadii fotocopiyarada ay u waxaynaysay weliba bilaash inta ugu badan ay ugu waxayso dowladda.
Laakiin qiimaha ay wax ugu sameynaysay baa dad badan wax ka sheegeen oo la yidhi xitaa waxaan daayactirka ayaa qalabka sidii wax kii ood soo iibsataaba dhaamayay haddii aad
Iyay ugu waxaysaa. May, run maaha. Haddii aanan las ceebeynin, haddaanan las ceebeynin, horta wixii ay shirkadaas
Laakiin kolley waad ahayd kii wax iibinayay, kii wax iibsanayay
May, ma ahayn, may oo haddaan berito ka baxo maxaa imanaya? Haddaan wasiirnimada aan ka baxo maxaa imanaya? Shirkadaasi ma u shaqaynay dowladda mise uma shaqaynayso? Shirkaddu inta ay shaqaynayso aan hadda runtaan u hadalnata waa inaan waxba isku qarin. Meesha quratee dayactirka weeyaan Mega waxay kala shaqayso. Ayaantii tartanka la gelinayay, tartan baa la galay, rapport baa yaalla, commission de marché baa jira. Mana ogeyn anigu ayaantii tartanka gasho. Xaqna waa leedahay ugu wada.
Awoodada.
Intaasoo qofna way shaqaysiisaa. Intaa in dhaafsan haddii la keeno oo la yidhahdo shirkadii uu wasiirku ka lahaa maaragtay amba uu lahaa amba uu danaha ku lahaa iyaa dowlad u shaqaysa, ii soo celiya halkan dad dib baan haddaba aan xaqiiqaha inta aan been sheegay aan dib iskaga weydiinayna.
Way tahay.
War xumo tashiil iyagoo isla oon ku xumee oo halkaabuu malaha ka dabacsan yahay ku yar waxee ma ogiye lama helayo. Shalayna ma jirin, berito intaa aan mas-uulka aan ahayna ma jiri doonto.
Faktuuradii waa la
Intii shirkad dowlad, intii shirkad reer Jabuutiya ay ka qabsan lahayd dowlad weliba inta ugu yar ma ogi wax kale oo ziyaada ah soo raaca ma dhici karto. Dhaqankayguna ma ahin, beritolana mana saamixi doono.
Way tahay. Way tahay, mudane wasiir, arrimaha kale Way tahay.
Waxaan anigu aan kuu sheegay weliba waxaan kuu sheegay weliba
Mudane wasiir.
Anaa khasaaro ku qaba runtii xilliga ay noqoto tagaarka loo leeyahay dowladda, anaa khasaaro ku qaba.
Way tahay, mudane wasiir, xagga haddaan arrimaha kusii soconno, waxaa la yidhahdaa xagga qandaraasyada, sida qandaraaskii cuntada ee Dumeero oo kale, qandaraasyo caynkaas oo kale ah, dad adiga ama reer tihiin ama weliba kasii hooseeya unbaad siisa, ka waran?
Qolooyinkan reerka wada dhahay haddana halkan kale canaan bay kulleyba ka wadaanay leeyihiin, ninkana namaba soo eegayaba. Adna su-aashan kale way ku tal, way jirtaa, way jirtaa. Xoosh Saciid Dawaale baa la dhahdaa. Dumeero Cuntada ninkii siini jiray shirkadda Lehaal oo Free la yidhahdo baa le. Yaasiin Cilmi Buux xilliguu wasiirka ahaa buu siini jiray. Cali Cadnaan xilliguu wasiirka ahaa buu qaadan jiray qadaraaska. Anigu xilligan imidana qadaraaskii wuu qaatay. Maanaa siiyey, maanaa siiyey. Keena xabad alle xabadda doontiin soo dhiga, waxba ha qarqarsanina, waa nin wada tirtirinaya.
Wait. Wait, wait. Soco, soco, soco. Soco, soco, soco. Soco, soco.
Wasiir, waxaa la yidhaahdaa mashaariicda dalalka saaxiibka aynu nahay iyo dibaddu ay inta badan maalgeliyaan dalkeenna, waxaad ku leedahay commission mashaariicda. Maxaa arrin ma jirta arrintaas? Waxaa ka mid a baa la yidhi bilmatal biyaha Hadhagaale laga keenayo, muxuu la doonaya in dalkeena la keeno.
Waxa weeye, ma waxaa soo akhrisateen Djibouti 24 iyo mise meeshii Observateur la odhanayay ee internetkii cayda badneed ba soo akhrisateen?
May, waxaan uga jeednaa, mudane wasiir, wixii laysku qariyo un baabaane.
Maya, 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 anigaa jawaabi, anigaa jawaabi,
Waa laisla hor fadhiya, waa laisla hor fadhiyaa imika. Anigu taa waxaan kaga duwanahay, imika waa laisla hor fadhiyaa.
anigaa jawaabi, anigaa jawaabi, runtaan kugugu jawaabi.
Wait. Wait.
Lacagta shirkadahaasi amboolese mashruucyada aan ka hadlayno, mar alliya markii ay bilaamayeen, siday u bilaamayeen iyo sida ay u dhammaadeen waa wax wada xadidan weeyaan. Kow, Ilaahay iima abuurin iimana dhalin baahi aan qof gacan hoos dhigto. Ilaahay weli intaa aan noolahay iima abuurin weli inaan baahi qof aan hoos dhigto.
Waa ku soo socnaa hantida, waan ognahay inaad taa.
Kowdhe, haddii dee dhaqan uu jiro inaa komisyoonyo iyo lasla kala qaato, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Anigu se ilaa iyo saacadda aan kula hadlayo, nin Shiino oo farniga siiyey mashruucyadaas, wax aan danaha guud amboolese aan lacagta dowladda Jabuuti ay bixinayso sidii aan u yaraynayo ma ogi, ma ogi weli. Waxbaad ii ogtihiin oo ii soo socda waa wax kale weeyaan. Laakiinse shakigu inuu jiro waa caadi, weliba xilliga uu noqdo ku siyaasadeedoo halkan ka yar waxwaxee ah oo runtaas ku sheegno.
Wait.
Nin iyo lase adduunkiisa waa la yaqaanaa, waana la ogaani karayaa inta uu shalay toole hayay, inta uu maanta hayo iyo inta beritoole xilliga uu baxayo xisaabihiisa.
Waan ku soo socnaa, waan ku soo socnaa, waan ku soo socnaa.
Deed waxaan jecelahay inaan si cad aan isku weydiino.
Dee
Waxaan kaaga jawaabayaa intaasoo ku dhan ugu jeedaa, weli waxba kama qabo Shiinaha haddaan rurta dooni mooyaane, inta kale dee waxa ka soo socda dee ogtihiin ma ogi.
wait. Mudane wasiir, waxa weeye horta wax isweydiinimo xume, wax isweydaarin baa daran.
Waa run.
Inkasta oo kolka laysla hor fadhiyo arrimuhu wax dhibaato le male, waa kolka xagga dambe lagu yidhahdo waxa arrinta dhibaatada leh. Kolka barnaamijkayga waxaan ugu talagalnay wasiir waliba in aan dadweynaha wixii ay go-anayaan isweydiinayaan in aan
Inaan la weydiiyo
Inaan ka bogsiino
kusoo qaadno, oo barnaamijkayga qaybtiisa hore ama hordhiciisaan ku tilmaamna.
fursad bay tahay.
Kolka waxa weeyaan, mudane wasiir, haddaan kusii soconno siteega Dawaale, waxaa la yidhaha kolkii aad dhulka la bixinay wax yar baa ayaa lagu bixiyey oo ilaa 5 meter kaariga 500 oo faran.
Aniga in badan wax micnaynaye.
Waxa dee bal ka waran arrimaha arrintaana ka waran.
Lacagta ma xasuusanaya intay tahay.
Way tahay, way tahay,
Waa arrin jirta weeyaan, waa arrin jirta weeyaan.
way tahay,
Taana si cad baan wax kaaga celin.
way tahay.
Xafiiska maalintii aan imid, doosiyega Dawaale, siteega Dawaale, maalintii wasiirnimada aan xafiiska fadhiista, doosiyaashii aan ugu yimiday ii hor yaallay aanan dhammaan wasiirkii aniga iga horreeyey uuna dhammaystirin oo deed waktigii uu ka yimid iyay ka mid ahaayeen.
Yaalay waa tahay, way tahay.
Doosiyegaasna madaxtooyada ayuu ka yimid bahad, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ka yimid bahad. Isaga ayaa dhiirigeliyey mashruuca inuu hirgalo, isaga ayaa la sheekaystay Yuusuf oo xilligaa walaalkaya. Taabaa keentay inaa amaah iyo u doonto, taabaa keentay inaa lagu dhiirigeliyo sidii uu u dhisi lahaa intaasoo aqal oo maanta socda. Maalinta saxeexay noqotay. Amaroo joogay ayaan idhi kulleyba anoo wax ku ogeyn doosiyegaas waa kaa hor yaalle, Walow uu madaxweyne uu amar soo bixiyey oo la rabay inaan la hirgeliyo, la dhiso aqaladaa iyo lase intaas, haddana waxa iiga qurux badan amaro inaad saxeexday, saxeex amara saxeex. Micnuhu muxuu yahay? Waa wax iiga horreeyey buu ahaa, waa wax qaraarku ilaa iyo halka u sarreysa la ogaa weeyaan. Wuxuu Ilyaas hoosta uu qariyey ma ahayn.
Way tahay.
Waxaasoo dhan marka la eego in mudane wasiir, dad baa yidhaahdaa Ilyas Muuse Dawaale xoolihiisa iyo xoolaha dowladdu ma kala socna. Miyaa lagu ribeynayaa mise waa waxbaa ka jiraan? Noo kala sheeg.
Wallaahida waxay u badan tahay riba. Aniguna runtii kalsooni baan shaksi ahaan aan isku qabaa. Habeenkii si fiican baan u seexdaa. Cibaadada iyo lase shantayda salaadood iyo lase intii aan Ilaahay ugu dhowaanayay iyo wixii aan cabsi aan la imanayay waan xafidaa. Inay shikigu yimaado waa caadi weeyaan, ma diidani.
In xil qaaday, in xil qaaday eed.
Su'aalahan su'aalaha eed qaad. Su'aalahanna waa su'aalo loo baahan yahay, annagana fursad noo siinayso. Wax ininku su'aalo aad imika aad abuureysaan maaha, waa wax meelaha aan ku maqlayno, waa wax meelahaas cay iyo las wax ka badan. Aniguna runtii waxaan ahay kuugu shiid badan ee la shiido, haddii ay noqoto internet, haddii ay han noqoto, haddii uu mas-uul noqdo iyo haddii uu reer Jabuuti caadiya ay noqoto.
Wasaaradda maaliyadda, dhaqaalaha iyo warshadayntaad haysaa, madaxweyne.
Waa arrin xasaasiya weyaan.
Kolkaa kol hadduu ninku maaliyadda hayo, lacag hayo, waa imanaysaa.
Waa mas-uuliyad culus.
Xilliga anigu waxaan qabaa runtii, Maxamed, oo may arrin muhiima oo aan u baahannahay inaan dad waxaan iskaga aan calool
Annagu way tahay, way tahay,
Xidhan.
faqno, aan iskaga calool maaragtay, aan shicibkeeniina ay runtii ay ku ogaadaan.
way tahay,
Maalin alliya maalinta ay dantayda gaarka iyo danta dowladdu ay iskaga kay marmaan, anaaba ceeb ciddii waxay mooday uu ugu horeeyo
Madaxweyne.
madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, anaa demissionkayga u geyni odhanaya arrintaas ayaa igu soo kordhay.
way tahay, way tahay,
Igumana dhicin weli, weligeedna iskama marmin, umana maleeya inay iskaga kay laaqmi doonto haddii aan xilkaasi halkaa aan sii joogo igama. Laakiin wax xeera, wax iga horreeyey, wax aan xaq uu ka walaalkeeya, ka saaxiibkeeya uu leeyahay, haddii aan iraahdo waa laygu
Oo laygu eedeynaya.
eedeyni, waa laygu waxayni, oon dee wixii xeerka uu lahaa isagoo reer Jabuutiya ay inta 99% weliba ay iga sii horreysay, aniga doqonnima igu jirta xilligaa
way tahay,
anigoo ishuba qaraar waan qaadan aan hubo inuu yahay qaraarkaas qaraar saxa oo xaqa oo ciddaa ay quseynaysana ay u leedahay xeer iyo xaqba ay u leedahay.
way
Haddaan u soo noqono arrimaha la xidhiidha xagga wasaaradda maaliyadda, arrimihii corruptionka, musuq maasiqa, hormoodka ay ka tahay wasaaraddaadu, dhinac kalena hagaajinaysa maamul wanaagga xafiisyada dowladda iyo qeybaheeda kale, halkii ku dambeysa arrintaasu? Dadka qaarkii baa idhahda musuq maasiqii uu iska sii socdaayo, waa halkiisii uno ya fadhigan la fadhiisanaya laga hadlaya corruptionka, adduunkun baa la tusayo.
waa sax. La réflexion ya.
Maxaad ka odhan leed?
Wallahi da anigu qayb weyn baan ka soo qaatay ahayd arrintaas. Waa arrintaasi uu madaxweynaha hogaaminayay dabcan. Waxaan is leenahay tallaabooyinkii ilan wax maalin qurata ku dhabanaya maaha.
Way tahay.
Intii annaka naga quseynaysay xilliga aan soo dhaaf, wasaaradda cadaaladda ayaa gacanta ku qabatay oo xilligaasi arrintani musuq maasuqa la dagaalankeyga dhinaca madaxtooyadan dhignay. Maxaa loo dhigay? Waa si ay uga madax banaanaato cid kasta oo ku yeelan lahayd influence ya. Way soo mareen wixii xeerar ay u baahnayd, wixii xeerar ay u baahnaayeen way soo martay. Waxay baarlamaankii bay soo martay, waa la magacaabay intii inay dee ka howlgasho ahayd. Waa inaan dhowr u kala saarnaa, laakiinse musuq maasuqa la dagaalankiisa, musuq maasuqa waa inaan dhowr u kala saarna weyaan.
Musuq maasuqu waa midi, waa tii inspectionyaashii iyo lase shirkada directionyaashani hay-adaha controlka waxaynaya ay joogsiga u qabanayaan.
Wait.
Tani aan ka hadlayna musuq maasuq la dagaalanka, inta weliba khaasatan mas-uuliyad ka haysa dadka Jamhuuriyadda Jabuuti, dalka hay-adahayga mas-uuliyiin ka wada, hadduu noqdo madaxweyne, haddii uu noqdo wasiir, Hadduu noqdo ilaa iyo lase ninka chef de service, laakiin adduunyo dowladeed iyo dadka reer Jabuuti gacanta ku haya.
Ka u sarreeya ilaa ka hoose.
Taa weeyaan ta aan markii aan ka hadlaynay ahayd. Waan isla wada ognahay, kulleyba cillada way jiraan baa la yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti dhinaca musuq maasuqa.
Musuqmaasuq.
Haddeeto inaan uga gudubno halkaas ayaa loo baahan yahay. Xeerarkii waa la wada dhigay, intii shaqaynaysay waa la shaqogeliyey. Tallaabada hadhay haddaba waxa weeyaan nin aliya ninkii mas-uuliyad qabanaya ina uu sheego wixii hanti uu leeyahay. Sidan aan wax isku weydiinayno.
Isweydiin waa.
Weliba runtii waxaan aad su-aalaha intan aadna weydiinaysaan waa in dee guud uman isleenahay jawaabta intan aan ka bixinayno wax aan dee shicib aan uga sheegno ambaan uga faanno ambaan uga waxayno maaha.
Maaha, maaha.
Taasi waxaa imanaysa inaan mulqaacad iyo haddii ay noqoto nin iyo wixii uu leeyahay maalinta uu soo galayo ee mas-uuliyadda bulshada uu qabanayo Jamhuuriyadda Jabuuti, waa inuu yidhahdo intaabaan hanti aan la soo galay, intii aan wax wada ahayn ee family, c'est-à-dire micnuhu muxuu yahay, qoyskiisa, ciyaalkiisa, nin iyo lase wixii ku qoran inuu wada sheego, yidhahdo waa kaas, anigu intii aan wasiir noqon, intaan directeur aan noqon, intaan chef de service aan noqon, waxaabaan lahayn aniga iyo lase qoysaskayga, reerkaygu.
Iyay haysteen, iyay lahaayeen. Way tahay.
Maalinta uu baxayana waa inuu yidhahdo intaabaan haystaa maantana.
Faraqii u dhexeeya
Waa wixii la ogaanayay.
Mudane wasiir,
Haddaba intaa faraqa u dhexeeya, intaasoo sannadood baad soo joogtay ood soo shaqaysay, halkuu ka yimid aqalkani, baabuurkani halkuu ka yimid, inta kale ee shaka xilliga u yimaado la qabanaya haddana weeyaan.
way tahay. Mudane wasiir,
Waa taa noo hadhay inaan gaadhno maalin la bilaabo inaan la waxaasoo ku dhan lasoo wada xakameeyo.
Mudane wasiir, xisbiga RPP waxaad ka tahay xoghayaha guud ee xisbiga RPP, kamana tihid magac ahaan baa tahay, laakiin hawl ahaan ma tihid sida hawlaha loo dareemo. Maxay saa ku dhacday?
Maxaa sidaa ay leedahay? Waad igu adag tahay.
Way tahay.
Su-aasha maxaa keenay?
Xoghaynta bal ka waran xisbiga.
Waxaa aniga ila tahay iminka waxaan xisbiga hayaa secretary general
Way tahay.
muddo sanad iyo badh gaadhaysa inaan isku dardarno, adu 2 sannadood ba ka soo qaad.
Way tahay.
Way ka yar tahay 2 sannadood.
Maalintuu markii executive
RPP-du halka ay joogtay kuma tilmaamaya, waad garan. Maanta sharaf iyo karaamad iyo samcad inta ay joogtana dhaqdhaqaaq baan sheegay, waad dareemi kartaa.
Halkan ka tilmaamayo, mudane wasiir, waxa weeye hawlaha qaarkood markii xafladaha qaarkood idinka dhexdiina la moodaa inaad isku haysataan hawlaha.
Ii kaadi. Waan ku soo wadaa de, waa jiraan weyaan, waa jiraan, waa wax jira, waa wax, laakiin afarta qof ee meel isku timaad waa la isfahmi, waxbaa
Way tahay, way tahay, way tahay. Laakiin xisbigu waa
laysku dhaafi. Xisbigu nidaam iyo lase madax buu leeyahay, hogaamiyaa jira, mabda'yaa jira, dareen baa jira, intaasoo ku dhan sharci baa jira, intaasoo ku dhan waa in mar walba joogto ah weeyaan, oonan leec marnaba u leecan.
Sharciyad buu leeyahay.
Sidii aan u kala shaqo geli lahayn, marmarka qaarkood inaa la isku khilaafo, madaxdu weliba khaasatan ay marmar ay isku
Waa waxay marka
laakiin inay soo dhaafto maaha.
ilaan arrimo qaarkood iyaa deed intaasoo dhaafkaabaa dee doqonnimo ay ku jiri kartaa, laakiin waad joogtaa ma joogtid weyn.
Way tahay, way tahay, way tahay.
Waxaan diidanahay inaan taan daba socdo, taan ku daba socdo.
May, maaha, taa maaha. Waxaan uga jeednaa waa taa, anigu waxaan uga jeednaa taa xoghayihii.
Ana waxaan qabaa inaan intay aniga iyo inta walaalahaya ee Madaxweyne uu Ismaaciil Cumar oo madaxweynaha xisbiga intii uu waxna wada moodayba, shaqada aan galnay iyo halka aan maanta joogno, waxaan anigu shaksi ahaan aan ila tahay inta kale ee na arkaysana ay markhaati furi karaan amba ay dareemi karaan inaan meel quruxsan xisbigii maanta aan gaadhsiinay. Nagumana filnaa intaas, in badan oo kale ayaa noo hadhay. Wax yaroo dhexdayada ah fulixantiiba mooga leraa. Waxaan isleenahay taasina waa wax jira, waa wax laakiin ilama ahayn in odhan caqabadeyni karta nidaamka xisbiga iyo horumarkiisa iyo halka uu socdo xisbigu.
Waa su-aashii hantida. Waad tilmaamtay, waana la ogyahay qoys hanti ahaa xilliga horeba, laakiin hantidaada gaarka, gaar ahaan intaad wasiirka noqotay, bal ka war.
Waan kaaga warramay in mid baan doonaya inaan horta aan ku darsado tani aan sheegaya dartole. Waxa hadalladaas amboolase xantaa ay badi ka imanayeen in yaroo siyaasad u badan oo internetka ka imanaysa, oo si gaara aniga iyo in kale oo saaxiibadayaba aada u shiidi jirtay. Taa weynta runtii badisay ahayd hadal qaarkood amboolase las odhanayo. Waan ka gudbay iyo kiina allana cafiyaba barhkood ay yidhahdeen intii horeba caloolxumo ma qaadan bahayd runtii, maadaama aanan dee waxaa ambolase cayda amba ceebta laygu sheegi lahaa aan ogahay inaanan lahayn. Nin walba intii uu geysto way qabanay mar walba. Hantideeday noqotay, maxaad rabtaa inaan kaaga sheeg hantideeda? Waxaa intee leeg baa rabtaa inaan kaaga sheega deed?
Dee siday tahay un.
Deed intii wasiirada kale ay kuu sheegan maan kuu sheegay hantideeda intii wasiir horteed iyo intii aan wasiir aan noqday. Hantida inta wasiir aan noqday igu soo korodhay, aqal baa jira iyo jago, aqal iyo jago ayaa igu soo kordhay inta aan wasiir noqday.
Hantida horeed lahayd?
Hantida horeen lahaa dhowr shirkadood oo Jabuuti iyo dibadba ah, aqalo in iska roon Jabuuti iyo dibadba ah, jagooyin Jabuuti iyo dibadna waan hayaa. Waxaan ku daray intaa baabuur Etoobiya i yaal oo shirkadeeda deed halkaasi iyo ku kaloo isaguna aan Dubay aan ku leeyahay baabuur.
Kaasi waxau ahaa wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha qaranka iyo warshadeynta, mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo aan ku marti qaadnay barnaamijkan Waayaha, lana socoteen jawaabihii iyo su-aalihii aan isweydaarsanay. Mudane wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Waayaha.